Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sanadkii shanaad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahanno, siyaasiyiin, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay madasha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed buugaag, cuntada ay Soomaalida caanka ku tahay iyo dood cilmiyeed. Maxamed Xasan Ciro oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha ayaa isagana nooga waramay.
Aad baan ku salaamayaa Jubbaland TV iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba, raalli ahaada. Barnaamijka toddobaadka dhaqanka waa sanadkii shanaad ee aan qabanayno. Ujeedkiisa horta wuxuu yahay inaan dadka Soomaalida ah ee waddankan ku nool, gaar ahaan Nairobi, iyo dadka aan Soomaalida ahaynba baro xadaaradda iyo aqoonta durugsan ee dhaqanka Soomaalidu uu leeyahay. Horta asal ahaan fikirkiisu saasuu ahaa. Barnaamijyo kala duwan ayuu leeyahay oo khuseeya arrimaha Soomaalida ama nolosheenna ku xeeran, hadday ahaan lahayd isbeddelka cimilada, hadday ahaan lahayd farshaxanka, hadday ahaan lahayd wax soo saarka, hadday ahaan lahayd xitaa haykalka qofka iyo anshaxa. Marka yani marka barnaamijka marka muhiimaddiisu marka waxay tahay dhalinyarada wax baranaysa ee scholarska ah iyo kuwa wax bartay iyo kuwa kale dee siyaasiyiinta haddaba noqdayba ama ganacsatada ee wax badan ay ilowsiiyeen noloshan magaalada ee ay ku jiraan, in ugu yaraan la xasuusin karo in dadka Soomaalidu ay lahaayeen xadaarad aqoon durugsan leh oo ay wuxuun fikira ka qaadan karaan oo ay horumarin iyo cilmi baadhid ku samayn karaan. Annaga ka xarun ahaan, xarunta dhaqanka Awjaamac baa horta barnaamijka qabata. Dee annagu Nairobi baan ku naallaa, barnaamijka horta Nairobi baan ka qabanaa. Dabcan mar baa jirtay Soomaaliya Gaalkacyo sanadkii bishii hore aan maalin ku qabannay, laakiin waan rajaynaynaa inaan waddanka iyo meelaha kale ee Soomaalidu degto oo dhanba aan gaadhno, waayo waa barnaamij aad u muhiima oo lagama maarmaan u ah dadka. Sanadkan wuxuu ka duwan yahay, horta sanad walba waxaan qaadanaa halkudhig. Halkudhigga sanadkan aan qaadanay waa wada hadal. Aniga adigu haddaan diriirsannahay, waxaan dirirteenna ku xallin karaa inaan aniga adigu wada hadallo, laakiin inaan ama walaalka ama saaxiibkay la hadlo macna iisoo kordhin mayso. Yani marka waxay xoojinaysaa war dadka qaar baa siyaasad isku haysta, qaar baa waxay isku hayaan dana dhaqaale, qaar baa oday iyo islaanta isqabaa ugu yaro ama labada qof is dhashay wuxuun dana bay isku hayaan. Marka yacni dadku marka inay wada hadli karaan oo intaan dhiiran karo anoo og inaan wax kugu sameeyey aan ku dhaha karo aniga dhibkaasaa jira ee maxaynu yeellaa. Yacni marka hadalkaas ayaan qaadanay sanadkan. Marka sanadkan laakiin wuxuu kale uga sii duwan yahay, waxaan xoogga saaraynaa isbeddelka cimilada, waayo waad ogtahay deegaanadeena abaaruhu aad bay ugu badan yihiin. Aqoon-yahano dhinacaas ka hadlaan keennay. Sidoo kale dhaqaalahana aad baan uga hadlaynaa iyo hal abuurka dhallinyarada, oo waxaan aad u xoojinnay in dhallinyaradu ay wax curiyaan. Waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaan ugu gudbin karaa, saad u jeedo meeshan waxaa la isugu keenay agab dhaqameed kala duwan. Aqal Soomaaligii baa yaal, wax kasta oo qoys Soomaaliyeed uu u isticmaalayay noloshiisa. Marka qofka horta markuu shaygii arko ayuu isweydiinayaa waxan waa maxay, aduu ku weydiinayaa waxan waa maxay buu ku odhanayaa. Markaasaad sharaxaad u gelaysaa, waxan waxaana laga sameeyey, saana loo isticmaalaa. Qofkii ajaanibkaha markaa wuxuu isweydiinayaa in dadkani ay lahaayeen xadaarad gundheer oo u baahan in wax badan laga sameeyo. Marka yacni si aan ku gaadhayna waxa weeye, horta doodahana qayb bay ka yihiin, qoraallana waan siinaynay, agabkii oo la taaban karana waan u keennay, dad sharaxa oo luqadda ay u baahan yihiin ay fahmi karaanna ku sharaxana waa u keennay. Marka yacni annagoo intaasoo dhan adeegsanayna baan isku daynay dadkan aan Soomaalida ahayna inaan soo gaarno. Weliba muhiimadda barnaamijkan, saad u jeedda, waxaan ku qabanaynaa tiyaatarka qaranka ee waddanka Kenya. Waxaan u keennay oo aanan ugu qaban weynay xaafadaha Soomaalidu u badan tahay wax kale maahan, waa in aan xadaaradeenna barro ummadaha kale, inaan leenahay dad boqolaal, inaan nahay dad boqolaal sano soo jiray, farsamo leh, hal abuur leh, wax curin kara, welina wax iyaga ay usii baahan yihiin horumarin. Waayo markaan adiga hadda maanta haddaan ku dhaho wiilka Soomaaliga ee jaamacadda ka bartay, dee hadduu yidhaahdo Samsung baan cilmi baaris ku samaynaya, macna u samayn mayso. Laakiin haddii agab dhaqameedkaygii mid ka mid ah, fandhaalkii hadduu yidhaahdo cilmi ama hangoolka cilmi baarid baan ku samaynayaa, wuxuu ka soo saari karaa aqoon aad u durugsan oo wax soo saar Iyo xadaarad fog leh. Marka yani meelahan ka gol leenahay waa meelaha.
Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay isbuuca dhaqanka Soomaaliyeed ayaa nooga warbixiyey sida ay u arkaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay, waana dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Maxamuud. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Jubbaland TV, waana dhowahay.
Waa maxay Somali Heritage Week?
Somali Heritage Week waa weeka loogu dabaaldego dhaqanka iyo hidaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa markii ugu horreysay anigaan kasoo qayb galo, laakiin de waa erey caadi hon weligay maqlo dhaqanka iyo ummadda hidaha Soomaaliyeed. Runtii waana ku faanayaa oo maanta inaan halkan joogo waa wax aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala marar badan oo kasoo qayb geli doonaa haddii Ilaahay awoodda la ogolaado.
Dareenkaaga maanta maxaa ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Markii hore aan soo socday saaka kolley ismaan lahayn sidaan aad u farxay waxoogaa anoo asle bal wax kala tagin baan meesha markaan arkay saaka, xataa meesha hoolka markaan joogay heesta national qaranka ee ummadda Soomaaliyeed la qaadayay, runtii qiiro badan ay qabatay, waxyaalo badan ay xusuusay. Insha Allah waxyaalo badan ay iga bedeshay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii aad.
Toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida waa maalmo isku xiga oo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya ama halkan ku dhaqan ay iskugu yimaadaan, kadibna ay soo bandhigaan dhaqankooda, hidaha iyo dhaqanka, cuntooyinka iyo Soomaalida waxay caan ku tahay. Marka isbuuc khaas inoo ah oo dadku ay dabaagdegaan oo isku yimaadaan, asxaabta isku timaado, dhaqamada la soo bandhigo ayay inoo tahay isbuucan. Wallaahi hadda qiimeyn toosa ma bixin karo, waayo maalinta koowaad waaye, weliba qaybta koowaade haafkii maalinta waaye. Laakiin sida ii muuqato inta hadda aan joogay, wax badan oo wanaagsan iyo meelo badan oo isdhahaya waxbaa ka khaldanaa sanadka soo dhaafay ayaa hadda saxan. Maalmaha soo socdana waan ogaan doonaa bal siday wax u socdaan, laakiin waxaan rajeynayaa in uu noqdo waqti xiiso badan oo dadku ay si fiican usoo dhaweeyaan. Soomaalida dabcan waxyaalaha la soo bandhigayo, khudbadooyinka iyo doodaha iyo wax kastaba, waxay ku bixaysaa luqadda afka Soomaaliga iyo dhinac iyo sidoo kale luqadda afka Ingiriiska, si markaasi dadka noo yimid ee qowmiyadaha shisheeyaha ah waddankan, dadka Kenyaanka ama dadka caddaanka ah, ay ayagana u fahmaan dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay iyo wax noocaas ah. Marka waxaan qiyaasayaa in arrinta noocaasa ay sawir fiican ka gudbinayso dhaqanka Soomaalida. Aniga waxaa dareemayaa Soomaalinimo iyo dhaqankii iyo wixii. Dabcan waxayba ii tahay waxbarasho aniga, agabkii ka muuqda, aqalkii, wax kasta, afkii Soomaaliga oo hodan ah.
Intaan saaka halkan ku sugnaa, haddaad adinkuna gudaha gasheen, dabcan dad aan Soomaali aan ahayn oo ajaanib ah oo caddaan iyo madow isugu jira ku sugnaa, xiriiriyayaal yaa gudaha joogay barnaamijyadaas iyo waxa dadku ku doodahayaan xiriirinahayay. Dad badan oo Soomaali ah oo luuqadda Ingiriisiga aad ugu hadlahayo oo mas-uuliyiin dowladeed oo Kenya ka tirsan sida xildhibaano iyo gobonatooriyaal gobolna way joogeen. Xiriiriyaal wariyaal oo telefishinno caalami ah ka shaqeeya ku sugnaa. Marka guud ahaan waxay ahayd munaasabaddu mid isfahamkeedu aad u sarreeyo. Sign languageka ama luuqaddan dhagoolayaasha lagula hadlo lafteeda dad ku hadlayay oo dadka u tarjumahayay dhagoolayaasha yaa goobta ku sugnaa. Marka si heer sare ah munaasabadda loo soo agaasimay, taasaana daliil u ah in munaasabadda heerkeeduna sarreeyey, sanadkii horena waxyaalaha ay kaga duwaneyd ka mid ah. Aadaan ugu faraxsanahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu baaqaya sida halkan ay usoo buuxiyeen oo dhaqankooda iyo waxa la xiriira ay u awoodeynayaan inay halkooda kasii labalaabaan. Runtii arrin baraarujin mudan waaye. Keliyana inaan lagu koobin panel discussion iyo dood cilmiyeediye, sida hadda halkan dhaqanka uga muuqdo inuu mar walba nooga muuqdana aadaan usoo dhoweyn lahaa. Waa mahadsan.
Waxaa soo qaban qaabisa xarunta dhaqanka ee Awjaamac, kuna taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sanadkiiba hal mar. Ma ahan markii ugu horeysay ee la qabto barnaamijkan, 5-tii sano ugu dambeysay ayaa la qabanayay.
Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan dhexda istaago. Can we hear? Are we together? Not yet. Let's find out. Okay. Dhexda ayaa waxa ay tiri, walaalayahow, waxa aan doonayaa inaan dhexda istaago, adigana aad igu wareegto. Waa heesaya, waa igu wareegsanaya. And then waxaa ku tiri, dhexda istaagaya, ii hees, iguna wareegso. Maqalay diwaan moog. Maqalay diwaan moog. Maqalay diwaan moog. Maqalay diwaan moog.
Ilaah og bay taqaanaa. Kuwii maryaha qaba iyadaa ka taqaana. Weligeed bay tumi jirtay. Daalaya. Ordgal.
Keliyada kugu waashay hooy, way kugu qadqaaday.
Soo joogin waayo.
Alla ma taqaano.